Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga qabanqaabada, wakiilna uga ah, waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo magaca guddiga qabanqaabada. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, sida Binti Farxiyo, qofta la yidhaahdo Sagaal, iyo gabdhaha reer Puntland oo ahaa doorkii ugu badnaa qaatay xafladda tan. Anigu afka waa iskaga hadlayaa, xataa annagu marti sharaf baanu ahayn. Marka aad iyo aad baa gabdhaha ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad rabaa inaan idinka mahad celiyo wakhtigii aad sugayseen iyo meelaha fogfoga aad ka timaadeen, gaar ahaan reer Pretoria iyo dadka kaloo meelaha fogfog ka yimid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ukun iyo Talyaani oo ayaguna xafladda qayb weyn ka qaatay oo bannaanka joogay soo dhoweyntii. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Anigu intaydu waxay ahayd mahadnaq iyo soo dhoweyn. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aas-aaskii ee ahayd ee Puntland, waana guul iyo farxad bay noo tahay, waana ku faraxsannahay meesha wax marayaan hadda iyo procedureka iyo roadmapka noo socda hadda ee Puntland ee hadda aanu ku tillaabsanay. Intaa waxaan uga baxayaa Puntland. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, u ducaynayaa, ee taageero la garab taaganahay maamulka hadda laga magacaabay ee SSC Khaatumo, Laascaanood lagaga dhawaaqay. Maamulkaas oo dadkii shacabka ahaa dantoodii ay garteen, ay ogaadeen in aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, dantoodiina ay garteen, u halgameen, u dhinteen, u dhaawacmeen, u burbureen. Maantana guushii ay maaragtay inteedii badnayd 95% ay gacantooda ku jirto. Waxaan leeyahay howlkamadaalooyinow, ciddii weli waa hayaan, weli lama gaarin dhammaystirkii guusha lama gaarin, laakiin inteedii badnayd waa la guulaystay. Maamulkii ka jiray meesha la yidhaahdo Somaliland oo uu ay halkaas ka jiray oo iska aan u qiyaasi kara inuu iska baaluun ahaa, baaluunkiina maamulka hadda jira intuu aaryo ka badan ku afuufay oo hadda dildilaac bilaabay, dilaac ka mida weeye. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay, waxaanuna diyaar u nahay, garab ku siinaynaa iyo gaashaanba dadkaas aayahooda inay ka tashadaan, maamulkooda dhistaan, ay dalkooda iyo dadkooda iyo dantooda ayagu ay u tashadaan, khiyaarkoodana ay u tashadaan, iyadoo aan cidina ku faragelinayn, cidina ku colaadinayn. Ummadda halkaa deggan ee walaalka ah ee meeshaa wada degganna inay isku xiraadaan ayagoo walaalaa isgarab deggan oo maaragtay mid walba maamulkiisa iyo taladiisa u haysto, ay isu hiiliyaan siday hadda isugu hiiliyeen, isuna garab taagnaadaan baanu kula talinaynaa. Waxaan kula talinaynaa inay Iska ilaaliyaan hagardaamooyinka iyo shirqoollada ku socda ee meelo badan kaga socda. Waa inay iska ilaaliyaan oo ay foojignaadaan, marna aanay isdhiganin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa.
Maamulka Puntland waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii ay qabteen ee horena way ku mahadsan yihiin, waxa dambe ee ummadda ka dhimanna inay u dhammaystiraan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, ugu ducaynaynaa inay noqoto meel aan inay hore u socoto mooyaane gadaal u noqonin. Isaga sheekayn mayno waxay Puntland qabatay hadda. 25 sannadood bay jirtay. 25-kaa sannadoodna waxaad garan kartaan shanta gobol ee waaweyn ee Soomaaliya, Jabuuti leh, Kililka Shanaad leh, South iyo Waqooyi leh, muxuu ahaa NFD, dadkii deganaa waxay kulligood ku dhan yihiin Puntland oo ka shaqaystaan. Marka intaa keliya baa inoogu fulan muhiimadda ay Puntland leedahay. Waxaanuna keliya oo aynu odhan karnaa maanta dadkii geliyey tacabka, hoggaamadii muxuu ahaa faraha badnaa ee kala dambeeyey, ka hadda haya iyo kuwa iman doonaba, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay kuwii hayay ee ka tegayna ajar iyo xasanaad ka siiya wixii ay ummadda u qabteen. Kuwa hadda iman doonana waxaan kula talinaynaa ama aan uga baryaynaa Ilaahay inay iyagana waddada saxa ah ay noqdaan kuwa ku muxuu ahaa ku sii hirgeliya muxuu ahaa maamulka Puntland. Puntland intaa gaaban baan uga baxaya, waana u hambalyaynaya dhammaan. Wakhtiga oo inagu yar iyo xilliga oo wakhti dambe ah darteed wax badan ma odhanayo. Waxaan doonayaa kelmad qura inaan ka idhaahdo maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee lagaga dhawaaqay meesha la yidhahdo Laascaanood. Wax hadda badan oo aynu ka sheegayna qolada ma jirto, waxaynu sugi doonaa waxqabadkooda sannadaha. Waxaanan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu heli doonno wax fara badan oo aynu ka sheegno oo ama ku canaanano ama ku ammaanno. Waxaynu se marka hore leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii garta waajibaadka ay leeyihiin, kuwii fahma waxa hor yaalla, kuwii dadka ay doortay ee gobollada jooga iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleba muxuu ahaa waxtar ka uga yimaado. Waxaanu kaloo ku waaninaynaa maamullo badan baa ka horreeyey. Qofka haddii wax lagaaga horreeyey aad adiguna bilowdo samayso, waxa aad haysataa fursado badan oo wanaagsan oo ay ka mid tahay inaad wixii dadkii hore ku khaldameen kaga leexato, wixii dadkii hore ay ku faa'iseenna ku dayato, sii kordhiso. Waxaanu maamulkaa cusubna rajaynaynaa inay wixii ummadda waxtar u ah ee ay sameeyeen maamuladii horena kaga daydaan, wixii ay isleeyihiin waa ka tageen ama way ku khaldameenna ka leexdaan. Waxaanse idiin sheegaya durba waxyayaaba ay u baahan iyaga laftooda in lagaga daydo oo ay durba sameeyeen. Goormaa idinku dambaysay qof mas-uul laga dhigayo oo ummaddu intay ka wada hadasho la yidhaahdo war inaga eega waa kuma qofku, khamriga ma cabbaa, qaad ma cunaa, Ilaahay muxuu ahaa ma ku xidhan yahay oo ma yahay qof cibaadaysto islaamnimada muxuu ahaa ku dheggan? Khaatuma waxay sameeyeen 7dii biloodee lasoo dhaafay baa arrimahaasaa lagu jiray. Waana arrimo saxa, waana arrimaha aan filayo inaynu haddaynu nahay Soomaalida ka ilduufnay markii hore. Waxaanana jecelnahay maamulada kalena inay taa nagaga daydaan annaga laftayada. Waxa maxaa yeelay waxyaabaha cajaa'ibka ah oo aynu khaladaadka qaarkood ee iminka ummadaha Soomaalida ama hadiyo jeerale dowladaha Soomaalida, ama dowladda dhexe ha noqdeen ama ha noqdeen maamul goboleedyada, dhaliilaha aynu leenahay waxaa ka mid a ma geyno qof aynu innaga inaga wakiilo innagu aynu wadanno kursiga la aado waa laynaga iibsadaa.
Dee qof kursigiisa iibsaday sidee baad adigu u doonaysaa inuu markaa adiga wax kuugu qabto? Arrintaa bal dib ugana ummadda bal Soomaaliyeeday aan arrintaa isweydiinno, aan ka fiirsanno. Qofka aynu mansab u dhiibanaynaa ha noqdo qof aynu innagu soo saarnay oo hubinnay inaynu arrintaas wax ka qaban karo. Hadalku waa soo gaabinayaa. Waxaan doonayaa inayn ku soo khatimo duco ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maamulka 25 jirsaday ee muxuu ahaa Puntland in Ilaahay isagaa weynoo waaxidahe u sii kordhiyo wixii wanaaga ee ummadda dani ugu jirta guud ahaanba, in Ilaahay madaxda tuso dariiqa saxa ah, in Ilaahay waxyaabaha yaryar ee isku qabadka ah aanay noqonin wax waxyeelle u geysta dadka iyo maamulka. Qolada cusub ee hadda maamulkeeda dhisatayna in Ilaahay iyagana uu ka dhigo kuwa soo barbaara oo wax wanaagsan looga aayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay korneylku. Aamiinta insha Allah, aamiinta, aamiinta, aamiinta. 25 bay jirsatay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaa inay hore u socoto.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo sharafta badan ee lagu maamuusayo 25 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Puntland iyo curashadii Sool iyo Sanaag Khaatumo State. Waxaan rabaa inta aanan guda gelin halbeegga ama ajandaha hadalkayga inaan si gaara ugu mahadceliyo gabdhaha qiimaha iyo sharafta badan ee caawa ee ka soo qayb galay xafladda. Runtii inaan u mahadceliyana way iga muteysteen, waxay iga muteysteen markaan isha mariyey qolo xambaarsan calankii mideeye ahaa ee naga dhexeeyey ee shanta xidigta shanta gees lahayd ee Soomaali ay lahayd iyo calanka maamuladaba iyagaa ka jira. Maadaama ay wataan saddexdii calanba, runtii mahad gaara ayay iga mudan yihiin. Waxaa kaloo halkaa laga garan karaa inta gabdhahaas sharafta badan ee Soomaaliyeed ee hanti qaran ah ee ummad Soomaaliyeed ay naga dhexeeyaan oo halkaa ay fadhiyaan, Soomaali inaysan meel la kala aadaynin. Mahadnaqa gabdhaha iyo guud ahaan ummadda ka soo qayb gashay xafladda markaan intaa oga baxo, waxaan rabaa hadalkayga inaan saddex meelood u kala qaado. Meel waxaan kula hadlayaa fariin aan u dirayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed ee hadda talada dalka haysa. Waa salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay xukunka iyo talada aad haysaan Ilaahay hala jiro. Marka labaad, xafladaha noocan oo kale ee la dhigayo waxaad ka dheehan kartaan ama aad ka garan kartaan Soomaaliya inaysan meel u kala socon, ummadda Soomaaliyeed inaysan kala ahayn dad la kala googoon karo ama dano gaar ah oo siyaasadeed laga dhex abuuran karo oo aysan kala maarmin, ee dad hal meel wada jooga oo isku fikira oo isku rabitaana oo isku aragtiya oo isku diina oo isku aqliya oo isku aqoon oon meelna ku kala qaybsanayn in ay yihiin, dana gaar ahoo laleeyahay in aan loo kala adeegsan karin inay yihiin ayaad ka garan kartaan fadhiga caawa la fadhiyo iyo fadhiyada dambe iman doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dardaaranka iyo fariintaa markaan iyaga intaa oga baxo, waxaan soo dhowaynayaa 25 guurada Puntland. Runtii anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah. Marka qofka uu yidhaahdo waxaan ahay reer Puntland, macnaheedu ma aha qabiil. Waxaan ku ahay meeshii ugu horreysay, sida Boqor Faahiya hadda uu sheegayey, meeshii ugu horreysay aniga aan ka shaqa bilaabo ayaa waxay ahayd Puntland. Waxaan ahay injineer ka soo shaqeeyey wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Qaboojiyaha yaalla magaalada Boosaaso ee dowladdii dhexe ay lahayd waxbaan ka dhigay aniga oo aan ka sameeyey. Waa meel aan ku faano, waa meel aan ku dhaato, waa meel aayahayga aan damacsanahay inaan ka taliya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Intaa ka gadaal, run ahaantii ummad walba inay garato aayaheeda iyadaa leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad diin iyo aqoon iyo aqli u saaxiiba. Waxaan cambaaraynayaa wixii ka dhacay Qaatumo, magaalada Laascaano wixii ka dhacay, dhiiggii ku daatay ee xaqdarrada ah waa cambaaraynayaa. Dhiig kasta, dhiilo kastoo jirta iyo dhibaato kasta gudaha dalka Soomaaliya ka jirtana Allaha ka qaadaan leeyahay. Dhiig kastoo daato oo si xaqdarra ah ku daatana waa cambaaraynayaa. Intaa kadib waa soo dhowaynayaa curashada Qaatumo. Ilaahay ha ka dhigo maamulkii nidaam iyo sharaf ku bilowda, aya ka talin wanaagsan keena. Dabcan Soomaalida ma kala aha, Falastiin iyo Israa'iil ma kala aha. Hadday maamul samaysteen, maamulkaas waa maamul Soomaaliyeed. Waa lagu kala badnaan karaa, laakiin danta uu ka shaqaynayo waa danta hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed iyo jiilka maanta nool iyo kuwa dhalan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa darteed waa ii farxad inaan ogaado curashadooda, inaan ogaado shaqadooda iyo meesha ay yihiin. Anoo ku hadlaya afka waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kayga oday ahaan, labada maamul kan 25 jirsadayna waxaan leeyahay kii barwaaqe iyo nabad kusii bulaala Allaha ka dhigo, ka cusubna kii nabad ku curta Allaha ka dhigo. Intaa kadib, Soomaaliya Soomaali baa leh, lama kala laha, waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala qaybsan yahay. Way jirtaa arrintaas iyadaa oo aragti ayaa keentay maamuladan faraha badan ee soo baxay. Aragti baa keentay. Waxaa lagu kala tegey dadku markay kala guurayaan walaalaha, wax la yidhahda taamaa lagu kala guuraa, laakiin xumaan colaadeed iyo cuqdad lagu kala tegaya ma jirto. Laascaana anaale, Xamar anaale, Kismaayo anaale, idinkaale, meel kasta waa la wada joogaa. Af qalaad ugu tegi maysid, dad qalaadna ugu tegi maysid. Sidaa daraaddeed in maamulku uu bilowdo wanaag iyo sharaf uu ku bilowdaan Ilaahay ka baryaynaa, inuu aayaha ka taliyaan Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan oo aan sheegi lahaa wakhtiga ayaan ii saamaxaynin, maxaa yeelay wakhti badan baa la qaatay. Run ahaantii intii muhiimka ahaydna odayaasha sida korneelka iyo adeer Gaacir baa hortayda sheegay. Ilaahay idinkiis waxaan leeyahay idinkana soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo. Wax allaaliyo wixii ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah horumarkeeda iyo jiritaankeeda Ilaahay ha naga qabto. Midnimadeenna ayaan ku qurux badannahay, midnimaan ku baraka badannahay. Sharafteenna waa inaan saas iyadaa isaga garab muuqanno, gacmaha ishaysanno. Midnimo iyo sharaf iyo cizi iyo ikraamaan idin rajaynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb gala caawa xafladdan quruxda badan ee la iigu yeeray. Run ahaantii aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka Puntland oo 25 jirsaday. Taariikhdiisii mataqaana maaragtay odayaasha ka sheekeeyey aad ugu noqon maayo, laakiin runtii waxaan leeyahay hooyadii federaalka oo haddana noqotay hooyadii dimuqraadiyadda. Hambalyaan leeyahay Puntland. Waxaan kaloo leeyahay Puntland rag dadka Soomaaliya markuu burburku dhacay ee dalku burburay, kornayladii Soomaaliya oo hogaamin jiray wax si rasmi laga uga tegay Cabdullaahi Yuusuf baa jira, Allah u naxariisto. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Korneyl Cabdullaahi Yuusuf waxa weeyaan ninka dhidibada u aasay Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya isaga dhidibada u aasay. Runtii Soomaalidu taariikhda ma xusto. Korneyl Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waa inaan taariikhda ay qorayaan ku daraan. Dalkoo burburay baa wuxuu markii ugu horreysay xoogga geliyey inuu Puntland uu salka u dhigo. Shacabka Puntland markuu salka u dhigay ee sidii odayaashu ay ka sheekeeyeen dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ay halka ay badankood degeen, haddana go'aankii labaad uu qaatay Cabdullaahi Yuusuf waxay noqotay inuu Soomaaliya madaxtooyadii Soomaaliya dib u galo. Allah u naxariisto. Waqti badan baa loo huray, dad badan baa loo huray. Maamulka Puntland waxaan leeyahay hambalyo.
25 sano ay jirsadeen, waxay hadda u gudbeen waddadii dimuqraadiyadda ku tallaabsadeen. Waxayna Puntland mar kastaba tahay hoggaanka Soomaaliya oo runtii ma taqaannaa ku dayasho leh. Shalay maamulada Puntland, maamulada Soomaaliyeed Puntland bay ku daydeen, iyadana hooyo u ahayd. Maantana waxaanu leenahay maamulada Soomaaliyeed waa inay kaga dayato Puntland dimuqraadiyadda iyo doorashada qofka iyo codka dadka ay Puntland ay doorteen qofkay rabaan. Puntland waxaan leeyahay ma taqaannaa hambalyo. Puntland waxaan rabaa inaan halkaan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo insha Allah, aniga oo ah mataqaana maaragtay guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State. Waxaan rabaa ma taqaannaa inaan runtii u gudbo, runtii waxaan rabaa inaan u gudbo maamulka Khaatumo oo guddoomiyaha baarlamaanka la doortay 1dii Agas. Madaxweynaha Khaatumona waxaa la doortay 5tii Agas baa la doortay. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee Khaatumo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada idinkoo huwan taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo aad tihiin hoyga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee goobta fadhiya markii ay Sool iyo Sanaag lasoo hadal qaado way ka xamaasad badan tahay maamulada kale iyo hataa maamulka Puntland oo hadda xafladda joogno. Dadka Soomaaliyeed runtii waxayna helay shisheeye inaga xoog badan iyo siyaasiyiin caliqaatayaalaho mataqaana maarata dadka Soomaaliyeed waddada ka leexinaya. Taariikhdii aynu lahayn marna kama leexanna. Waxaana tusaysaa jiilba jiil inay mataqaanaa ay markasta xusuusan yihiin hoggaankii iyo taariikhda hoyga Soomaaliyeed oo aad mataqaana maarata ah Khaatumo State. Waxaan leeyahay Khaatumo maamulka cusub ee yimid waxaan Ilaahay uga baryaynaa maarata inuu kuwii Ilaahay barakeeye ka dhigo. Waxaan kaloo mataqaanaa leenahay shacabka Khaatumo State, haddaad soo noqotaan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dib inay masraxa ugu soo noqonayso. Midnimada iyo dowladnimada Khaatumo State waxay noqonaysaa taariikh mar dambe u soo noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay calankan ummadda Soomaaliyeed maanta wada hoos harsanayso waxay ka soo bilaabatay Sool iyo Sanaag buu ka soo bilaabay. Daraawiishtii waxaa hooy u ahayd Sool iyo Sanaag baa u ahayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay mar dambe masraxa ku soo laabtaan. Waxaa kale oo maaragtay aan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay dowladnimadooda ha u soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed kolla ma kala maarmi karto. Maamulada kolba gurubyo kala gedisan baa yimaado, qaar xukunka jecel yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in mar dambe maarata isku soo noqdo, kuwa isnacsiinaya ee dhibaatada ka dhex wadan Ilaahay ka qabto.
Labadan xafladood isa saaran iyadana waxaan leeyahay Puntland oo 25 jirsasay ahna maamulkii ugu horreeyey federaalka oo sidaa ay magaca ugu qaadatay u horreyntaas hooyadii federaalka, iyadana hambalyaan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisana insha Allah waxaan uga rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan iyo meesha ay taagan yihiin iyo meel ka qurux badan in Ilaahay gaarsiiyo oo nabad, horumar, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo. Xafladda qaybteeda kale oo iyana ay labada face ahayd, faceka kale oo ah SSC Khaatumo, iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada treen layniiga horreeyey, ku soo dhowaada oo ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Qofkana hadduuna wuxuu ku cusbayn oo laga horreeyey experience badan buu geengareeyaa, wixii wanaagsanaana qaata oo maamul goboleedyadu ay sameeyeen, wixii lagu dhaliilayna ka leexda, iyagana saasaan leeyahay. Hadalkayga i raaca waxa weeyaan ka caafimaad ahaan waxaan leeyahay caafimaad iyo horumar iyo ammaan iyo waddan inuu wax noqdo Waxaa u aasaasa youth. Youthku waa asset, waa important asset of a nation. Wejiyada meesha iga muuqdaana rag iyo dumarba waa youth. Waxa aad noqotaan ayay bulshadiinuna noqonaysaa, dalkiinuna noqonayaa. Muxuu ahaa? Marka waxaan rajaynayaa inaad yeelataan saddex arrimoodba. Life, better life waxaa lagu helaa saddex arrimood marka la helo oo bulshadaa laga helo. Aqoon, bulshadaas hadday yeelato oo dhallinyaradoodu yeeshaan aqoon, haddii caafimaadkoodu uu taam yahay bulshadaas dhallinyaradoodu, iyo nabad. Saddexdaasu marka la helo oo bulsho nabada la helo, aqoonle la helo, caafimaad qabta la helo, youth intaaba lena la helo, better life baa lagu tallaabsadaa. Horumar iyo muxuu ahaaye caafimaad baa lagu tallaabsadaa. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad wax barataan. Education is the key of success baa layidhi. Hadduu doonayo qofku inuu guulaysto, furihiisu waa educationka wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa education ama knowledge makes a person perfect. Qofku inuu hagaagsanaado waxaa ka dhiga oo wixii xun iyo wixii san dariiqa tooskan, dariiqa leexsan ka leexinaya waa aqoonta. Dhallinyaraa tihiin, 80% meesha waxa fadhiya waa dhallinyaro oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxa la barto, waxa la barto, waxa la barto, aqoon dalkii ha lagula noqdo. Intaad halka joogtaan iyo bulshadiina ku dhex jirtaanna asset baa tihiin. Caafimaadka bulshada aad ku dhex nooshiin ka shaqeeya. Deegaan baad ku nooshihiin, deegaanka caafimaadkiisa ka shaqeeya, isu taag, nabadgelyadiisa isu taaga. Haddaan nabadgelyo la helin, horumar lama helo. Marka isu taaga, dhallinyaraa loo baahan yahay ammaan darrada ka dhacaysa deegaankeenna inay isu taagaan, aqoonta inay isu taagaan, caafimaadka inay isu taagaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan noo hambaliyeeyo 25 guuradii ka soo wareegatay as-aaskii hooyadii federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, oo la aasaasay 1998-dii. Hambalyo kadib, xaqiiqdii Puntland waxaa la yidhi waa hooyadii federaalka, waa aas-aaskii burburkii kadib maamulkii ugu horreeyey ee dowladda dhexe hoos yimaada. Markii laga reebay geyga Soomaaliya oo Somaliland ugu horreysay in maamul laga yegleelay. Iyadoo taasi jirto, Puntland, Allaha u naxariisto madaxweynihii ugu horreeyey ee aasaasay Puntland, mudane Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, wuxuu ahaa madaxweyne astaan u ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Oo ugu dambeyn hadduu kusoo guulaystay inuu Puntland soo dhiso, wuxuu go'aansaday inuu usoo gudbo dowladda dhexe ee federaalka, taasoo 2004-tii uu ka noqday madaxweynaha iyo ku-meelgaarka ee lagu soo dhisay dowladdii Mbagathi.
Caawa halkan waxaan u joognaa 25 guuradii maamulka Puntland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa maamulka dhashay ee la gardaadinayo ee Khaatumo State, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hambalyo ayaanu leenahay iyagana. Intaa ka bacdi, maamulka cusub waxaan ummadda Soomaaliyeed aanu ku wargelinaynaa ama aanu maaragtay si qanimo aanu uga codsanaynaa in afku hilma doorshee la taageero oo taageero loo muujiyo, mid ficliyan iyo mid qowlaba loo muujiyo. Ummadda halkaa ku nool dhib badan bay mudatay, wax badan baa maaragtay ka khaldamay, dhibaato badan baa soo gaadhay, laakiin maanta guushii way hayaan. Inaynu marka ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, iyadoo aan loo eegin koox gaara, in garbaha laga istaago, maaragtay af iyo adinba lagu taageero, nin waliba wuxuu maaragtay ku tari karo. Intaa ka bacdi, inaan marnaba midnimada Soomaaliyeed in la raadiyo, Aan maaragtay maamul nagu filaanin iyo state state sidii odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, danaha Soomaaliya aan marraba la ilaawin oo aan maamul nagu filaanin ee midnimadii Soomaaliya in la doono. Hambaliyo hambali ayaan leeyahay labada maamul iyo labada xafladood oo isku suntan caawa ama bisha August ku soo hagaagay. Intaas ayaan kaga baxayaa, waa yara xabeebsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan laga soo aasaasay jaaliyadda Puntland oo jaaliyad aad iyo aad ma taqaannaa u fiicana, xadaarad wanaagsan, hooyadii maamul goboleedada iyo hooyadii Soomaaliyeedba ah. Runtii waan ku faraxsannahay aad iyo aad. Waxaa kaloon iyadana ma taqaannaa hambalyeynayaa Khaatumo State oo iyadana marnaba aan laga tegaynin.
Caawa waa habeen farxadeed, waana habeenkii loo dabaaldegayey ama loo hambalyeynayey aasaaskii dowladda Puntland. Reer Puntland, sida la wada ogyahay, waa dowlad goboleedka ugu horreeyey dowladda ama dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dowlad goboleed kasta oo dhismayna uu ku dayday, waddadaasna loo maray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtiina waxyaabo aad u fara badan ayaa u qabsoomay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo xafladda ku sidkan in ayagana loo hambaliyeeyo maamulka cusub Khaatumo State of Somalia. Khaatumo State waxay xaq u leeyihiin wax walbo oo dowlad goboleed kasta ee Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin. Mujtamaca meel deganna waxay dastuurka federaalka Soomaaliyeed uu qeexayaa ama uu caddaynayaa inay xaq u leeyihiin in ayagooda ka tashtaan, rabitaankoodana loo tixgeliyo. Intaa kadib, walaalayaal, nidaamka dowladnimo waa wax la xiriira geedi socodka iyo isdhexgalka iyo go'aan qaadashada ee ka dhex jira bulsho caafimaad qabta, horseedi karta wadajir, hal abuurnimo, xoojinta xiriirka bulshada, horumarinta hay'adaha waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladaheenna marka dowlad goboleedyada waxaan ka rabnaa inay qaab noocaas u dhaqmaan, maadaama ay tahay dowladnimadu wax ka kooban dhammaan hay'adaha maamulka, ha ahaato mid ay qabato dowlad federaal ama dowlad goboleed oo ku saabsan nidaamka bulshada, iyadoo loo marayo sharciyadda iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Dowladnimadu waa geedi socod ay xubno bulshada ka mid ahi adeegsadaan awood ayna dejiyaan siyaasado iyo go'aamo khuseeya nolosha bulshada iyo kor u qaadista bulshada. Taas ayaa rabnaa in ay ka duulaan dowlad goboleedyada noo dhisan, bulshadana ay noqdaan kuwo u horseeda bashabash iyo barwaaqo. Intaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan ugu dambayntii leeyahay reer Puntland guul iyo gobonnimo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.